أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. Ilaahay walaalayaal subxaana wa tacala isagii mahadoo idin u sugnaatay. Walaalayaal, waxaan insha Allahu tacala ku baraarujinayaa dhammaan dadka muslimiinta ah, khaasatan gabdhaha ahlu tawxiidka meel walba ay joogaan. Waxaan rabaa inaan uga digo walaalayaal habarta cajuusada ee shaydaanta ee jinka ah ee ummadda baabi'isay in badan oo ka mid ah, taasoo walaalayaal u shaqaysa sidaan horeyba u sheegay ibliiska. Habartaasi waxaa weeye walaalayaal waa jinniyad weeye loo soo diray inay ummadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee rumaysay maaragtay lagu salido. Khaasatan walaalayaal waxaan rabaa inaan insha Allahu tacaala magaceeda sheego. Waxaa la yidhaha Umu Shaydaan. Barnaamijyana horey waan uga hadlay. Waxa weeyaan waxaa loo soo diray oo ibliiska usoo xilsaaray inay ilmaha cunto, gurigan ay dumiso, ninkii naagta kala furto. Calaamadaha gabadha ay ku jirto lagu garto waxaa ka mid ah walaalayaal wareegga ayaa xanuuna ama macdanta bidix iyo midig labadaba way xanuunaan, khaasatan makaanka ayaa aad u xanuuna qofka isaga ah. Dhabar xanuun ayuu qofka yeelanayaa. Gabadha haddii la qabana nin ma xamili karto, midaan la qabin iyo mid la qaba labadaba way soo gashaa. Dhiigga caadada marka qofka ka goy oo macnaha iyadaa ka goyso dhuuqda. Sidaa awgeed walaalayaal waxaan rabaa insha Allahu tacaala madax xanuun joogto qofka yeelanaya, dhabarka mar walba waa kala go'ayaa, isagoo qofka dhalinyara ayuu lugaha ka istaagi karin, dabeecaduusan lahayn buu yeelanayaa. Waxaa lagu gartaa qofka way dhexda soconaysa halkaas walaalayaal qofka makaankiisii ayaa dhaqdhaqaaq ay ku samaynaysaa oo xarakaad bay samaynaysaa, qofka uu dareemayaa, qofka calooshiisa waa lasoo neefinaya walaalayaal. Habartaa dawadeedu waa kalaamu rabbulcaalamiin. Magaceedu waxaa la Umu Shaydaan, laakiin annagu waxaan u naqaanaa Umu Subyaan. Sidaa awgeed walaalayaal waxaa looga hortago waa Ilaahay subxaana wa tacaala sunnadiisa oo la qaato. Dadka waxay u jeceshahay dadka Ilaahay ka fogaada, dadka muminiintaana ibliiska usoo dirsada. Walaasha muslimaday, Ilaahay subxaana wa tacaala u dhowow, dembigaaga Allaha dhaafiyo dembiga waalidiinta. Isku day inaad ogaato cadowga isaga ah ee Ilaahay uu noo sheegay. Waxayna ka mid tahay ina shaydaana lakum caduwan fattaqiduu caduwa inamaa yadcuu xisbuhu layakunu min asxaabi saciir. Ku Ilaah yidhi, Ilahay hore shaydaanku cadow ka samaysta waa cadowgiina weeyaan. Wuxuu doonayaa inuu idinkugu yeero asxaabu saciira, naarta saciiro. Sidaa awgeed waxaan codsanaynaa walaalayaal habartaa la yidhaha Ummu Shaydaanka ee nacladu ay ku dhacday ee faasiqada kaafiradda ah in gabdhaha ay maaragtay ay ka digaan. Aktharkana makaanka ayay ku samaysaa buro ama buulal. Qofkan wuxuu gaaray xeer in la qalo. Marka haddaa lagugu sheego makaankaaga buro biyood iyo wax lamid ah, ama lagu yidhaahdo waxaa qabtaa cudurka ilmaha soo rida, waxaad ogaataa inay bahashaasi daris kula tahay. Uguma talagelin inaad qoofto ama istiraado alla alla waa igu jirtaa ama i haysaa. Sidaa maaha walaasha muslimadda. Waxaan rabaa inaan ku baraarujiyo adoon waxba qabin, adiga waxa isgelin oo qalbigaaga ha gashan. Waa taxadar aan rabo walaalaha inay digtooni ka qabaan. Kuwa qabana Ilaahay subxaana wa tacala wax ka barino ka saaro. Mid kastoo calaamadaha isku aragto waxaan kusoo dhaweynaa gacmo furan. Waxaanu diyaarunaa inaan idiin shaqayno Ilaahay dartii, biduuni lacag la'aan, wax waloo laga raba male. Waxaan rabaa inaan u sheego walaalaha muslimiinta ah, waxaan dhisi doonaa markis weyn oo dadku walaalayaal xanuunsan lagu xanaaneeyo. Ilaahay baanan ka sugayaa inuu ila dhiso arrintaa iyada ah. Xitaa dadka iman doona walaalayaal waxaan isku daynaa in iyaga waxay u baahan yihiin tasiilaadkooda aan Ilahay dartii ugu samayno. Ilaahay baana dalabka ka sugayna insha Allahu tacaala inuu Ilaahay nala garab galo. Waxaan rabaa walaalayaal insha Allahu tacaala cadowga shaydaanka ah Ilaahay inaga xijaabo. Dadka cilaaqaadka la leh jinniga ee ku shaqaystana waxaan leenahay waqtigiina ugu dhammaaday. Shaydaankiina Ilaahay subxaana wa taala calankiisi wuu riday. Waxaan leenahay Ilahay uga tooba keena. Mingisle haddaad tahay, ruuxaanle haddaad tahay, faqaburaalayste haddaad tahay, waxaasoo dhan Ilahay uga tanaasul. Waxaan leeyahay Allahu mawlana walaa mawlaa lahum. Waxaan aan akrinana waxaan leenahay wamaa ramayta id ramayta walaakina Allaha ramaa. Cajuusada waxaa lagu akrinayaa id najaynaahu wa ahlahu ajmaciin ila cajuusan fi lqaabiriin uma damarna alaakhiriin qaalat yaa waylata aalidu waana cajuus waana cajuus waana cajuus. Aayadahaasaa loo badinaya insha Allahu tacaala. Waxaan qadlay naf iyo shaydaan bay ka ahaadeen. Waxaan saxayna Ilahay baan ugu dhawaaday. Wasala allahuma calaa nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam.